Gudoomiyaha ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja, Xasan Maxamed Yuusuf, oo maanta magaalada Hargeysa ku qabtay shir jirayd, waxa uu eedamo kulul u soo jeediyey gudoomiyaha gobolka Saaxil, isagoo ku eedeeyey inuu caburin, cagajugleen iyo takoorid uu ku bilaabay saxaafadda ka howlgasha magaalada Berbera iyo guud ahaan gobolka Saaxil. Xasan Maxamed Yuusuf waxa uu sheegay in muddooyinkii ugu dambeeyey, tan iyo intuu xilka hayay baadhasaabka gobolka Saaxil, uu ku kacay falal uu ku xidhayo uguna cagajugleynayo qaar ka mida warbaahinta Somaliland ee ka howlgasha gobolka Saaxil. Waxaanuu yidhi:
Guddoomiyaha gobolku wuxuu sameeyey kala takooris oo kala takooro saxaafadda, inamada suxufiyiinta ee jooga magaalada Berbera ama gobolka Saaxil guud ahaanba ka howlgala, oo uu yidhaahdo hebel iyo wargeyska ama ciddaas iyo ciddaa mooyaane cid kale oo la sii dayn kara oo meel dawladdu leedahay geli karta oo war ka qaadan karta oo ka shaqayn karta ma jirto. Taasoo macnaheedu noqonaya kii aan aniga ii danaynayn, kii aan aniga ii, maxaan ku dhahdaaye, aan ii muraad quminaynin. Wuxuu diiday inay war u doontaan oo ay galaan goobahay shaqadu kaga xidhan tahay oo dhan. Markii ugu dambaysay guddoomiye wuxuu marayaa qof suxufiya oo aan aniga liisan iga haysanin weriye kama noqon karo ama suxufi kama noqon karo gobolka Saaxil. Sidaa aragteen wargeysyaday ku qoran tahay oo uu guddoomiyuhu ku caddaynayo cid aan isaga soo marin, cid aan isaga oggolaansho ka haysan oo aan muxuu ahaayen aanu isagu warqad u saxeexin inuu weriye yahay inaanay ka shaqayn karin gobolka Saaxil. Runtii waa wax aada loola yaabo in nin guddoomiye gobolida uu yidhaahdo anaa liisanka saxaafadda bixiya oo anigaa aqoonsada suxufiyiinta. Saxaafadda iyo suxufiyiintu waxay leeyihiin ururo qaabilsan howlaha wariyayaasha ama howlaha suxufiyiinta iyo saxaafadda labadaba. Sidaa darteed guddoomiyaha waxaan leeyahay, sidaad u dhaqmaysaa ma aha si wanaagsan, waa si laga qurux badan yahay, waa si aad looga fiican yahay. Saxaafadda iyo suxufigu maaha qaar adiga iyo qayrkaa toona daba fadhiisanaya.
Sidoo kale waxa uu sheegay in cidda xaqa u leh Xasan Maxamed Yuusuf inay bixiso kaarhka aqoonsiga saxaafadda Somaliland ay tahay ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja iyo wasaaradda warfaafinta Somaliland, isagoo sheegay inaanu xaq u lahayn guddoomiyaha gobolka Saaxil in laga qaato ruqsad waryuhu uu kaga shaqaynayo magaalada Berbera iyo guud ahaan gobolka Saaxil.